Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qof walba oo ku geeriyooda gudaha dalka Soomaaliya ay u diiwaangelin doonto inuu u dhintay cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in xilligan qof kasta ee dhinta ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu u dhintay cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in maalin walba ay dhintaan dad fara badan oo la sheegay in cudurro ay ka mid tahay malaria ay u dhinteen, balse warkaasi aan wax ka jirin, ha yeeshee dadkaasi dhammaantood ay guryahooda ugu dhinteen COVID-19. Wasiir Maareeye oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo xilligan aan ka feejignayn halista cudurka coronavirus oo kusii faafaya Soomaaliya.
Haddii la barbar dhigo dowladaha deriska ah ee Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, Soomaaliya ugu badan inta uu maalintii asiibayo dhimashada. Waxaanu aaminsannahay inta meelaha cusbitaallada dawladdu ay gacanta ku hayso ku dhimata inaan ahayn inay cudurka ugu dhimato xaafadaha. Markaa waa in laga taxadiraa. Adduunka oo ka buskaday xanuunka hadduu Soomaaliya ku hadho, adduunka oo isu furmay hadduu Soomaaliya ku hadho, waxayna ku noqonaysaa burbur labaad dalkeena iyo dhaawac labaad. Marka waxaan aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya oo idinka mas-uula, habeen iyo maalin u taagan bedqabkiina, anoo ku hadlaya, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u hoggaansamo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo qayb ka noqdo sidii xanuunkan dalkeenna looga tirtiri lahaa. Marmarka qaarkood annaku analysiska aan samaynay waxaad mooddaa dadku inay waxoogaa coronavirus phobia ka qaadeen, sidii AIDS-kii oo kale. Coronavirus AIDS oo kale maaha, kulama noolaanayo. Waa wakhti kooban oo toddobaad ama 2 toddobaad aad naftaada badbaadin kartaa, qoyskaaga badbaadin kartaa, bulshadana badbaadin kartaa. Sidaa uu sheegaya, qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay. Waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilay, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqdo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay, qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaallada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan mask kuu xidhnayn ha ku dhowaanin. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protected ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo report gareeyo. Khuraafaadka xaafadaha la isugu sheegayo ha la iska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.